Waxaa jira aathaar iyo raadad lagu garto daalka iyo aathaarta qofka markuu futuur iyo gaabis ku yimaado. Kow waxaa ka mid ah ay culimmadu tilmaamaan yadullu calaa dacfi alhimma. Qofku markuu daal ku dhaco, waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah himadiisii iyo dareenkiisii iyo moralkiisii oo dhan baa daciifaya. Waa qof naftiiyo qalbigii baa jabsan, inaanu horukac lahayn, waxba qabsan karin ayuu naftiisa ugu sheekeynaya. Atathaaqul fi lcibaada, cibaadadii baa waxay ku tahay culays iyo cagajiid tukashadeedii. Naftiisa waxyaabaha bulshada ku imanaya ee soo dhexgelaya, bulsha markay meel ku nooshahay kolba waxbaa imanaya macaasi ah, dabayl baa soo dhacaysa marba, waxaasaa naftiisu dabayshii soo dhacdaaba waa qaadanaysa, caga adag kuma taagna. Waxay keenaysaa inuu faraa'idii ka tago oo ka seexdo salaadihii faralka ahaa iyo tukashadoodii. Masaajidda hadduu ku tukan jiray inuu joojiyo ku tukashadoodii ayay keenaysaa. Cirib xun buu ku soconayaa haddaanu toobad keenin oo Ilaahay usoo noqonin subxaanahu wa tacaala. Masaalixdiisii adduun iyo aakhirana way tegaysaa markaasi. Marka daalka iyo futuurku culimmadu waxay yidhahdeen aqsaam buu u qaybsan yahay. Kow, kasalun wa futuurun caamun fi jamiici taacaat. Qofka wahsi iyo daal ku dhaca daacaadka uu samaynayo dhammaantood, nooc kasta, soonkii, salaadii, qur'aan akhriskii, wardigii, ducadii, sunnihii, salaatu leylkii, jamiica taacaat, acmaasha uu samaynayo oo dhan si guud baa waxaa u haysta wahsi iyo caajis iyo cagajiid maca kurhin laha. Haddana wuu dhibsanayaayo, war waxaan salaadan aan dhammaanin miyaa la wadi karaa? Soon uun sanad walba taagan, qur'aan la leeyahay maalin walba ha la akhriyo, wardi uun la leeyahay maalin kasta ha la wardiyo, duca la leeyahay mar kasta ha la ducaysto, sadaqad la leeyahay ha la bixiyo, zaka uu la leeyahay sanad kasta xoolahaaga intaa goo. Waxaasna waa u heliyaan oo karaahadaas iyo dhibsashadaas ah. Sifada caynkaasoo kale ah waxaa la yidhaahdaa waa ta ugu daran uguna xun, waana sifaatu lmunaafiqiin oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila, fi suurati nisa. Fi suurati Tawba: wama manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu billahi wabirasuulih walaa ya'tuuna asalaata ila wahum kusaala walaa yunfiquuna ila wahum kaarihuun. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, uma diidin nimankan munaafiqiinta ah waxa ay bixinayaane maalka ah Ilaahay inuu aqbalo, wax kale uma diidine nimankani niman uurka ka dhintay oo gaalo aho inkaari ku dhacda weeye, Ilaah iyo rasuulkiisaba dafirsan. Salaadana imanayaan eed arkaysaanna waxay salaada yimaadaan iyagoo wahsanayo cagajiida, walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun, iyagoo dhibsanayay wax bixinayaanoo muuqaalka wax sadaqaysanayaad moodaa, laakiin caloosha kama ogola. Rasuulkuna xadiid buuba ku qeexay, alimaamu Albukhaari iyo Muslim ay soo saareen, oo rasuulku leeyahy: ahqalu salaatin cala almunaafiqiin salaatu alcishaa. Munaafiqiinta salaadaha la tukado salaada cishe ayaa ugu culus, iyo wa salaatu lfajri, salaada arooriyo. Walow yaclamuuna maa fiihimaa la atowhumaa walow xabwa. Hadday ogaanayeen labadaas salaadood waxa fadli iyo khayr ee dhex jooga ee dhex yaallay laga helayo, way iman lahaayeen, walow gurguurad ba ha ku yimaadeen, ayuu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Taa micnaheedu waxa weeye marka dadka ugu culus cibaadada waa caynkaas. Ka labaad waxa weeye kasalun wa futuurun fii bacdi taacaat. Daacaadka iyo cibaadaadka gaarkood qaarkood ayaa culays iyo wahsi iyo caajis baa ka haysta. Waxaa la socda culayskan iyo caajiskan iyo daalka ka haystaa waxa weeyaan cibaadaadka qaarkood wuu dhibsanayaa, qaarna waa iska caadi ama raqbo badan uma qabo. Inta badanna waxaa sifadaa iskale dadka faasiqiinta ah ee macaasida ku mashquulsan, ee khamriga, zinada, muxaramaadka, dadka waxaa ku mashquulsan ee naftoodii ay qaadatay oo muslimiinta ah ayaa dhibaatadaasi haysataa, in cibaadaadka qaarkood culays ka saaran yahay iyagoo dhibsanaya. Turub buu ciyaaraya ama khamri buu u fadhiyaa ama qaad baa la cunayaa, ma haddaanu kici karnaa, mu'adinkani xilli aan munaasib ahayn buu mar walba addimaya, war xoogaan walba adimku dib u dhigo, salaadu akhri xagga dambe xataa waa laga tukadaye, waar waa isagoo hadlayo, duryamayo, kacayaayo, luqluqanayaayo, meeshii iskaga tukanayaa salaadii, ama waxaa laga yaaba masaajidkii soo gaaro. Yacni waxa weeyaan cibaadadii waana ka cagajiidayaa, waana hadlayaa, waa jiitamaya, waa caynka kan. Qaarkood waxaa arkaysa mu'adinka markuu addimo isagoo macaasiyo qurun ku dhex jiray wuxuu leey: kaa addimaya ma ujeedan? Haa, hadda markuu addinka dhameeyo xan bilaabaya, annagana waa noo addimaya buu leeyahy.
Isaga wuxuu ku dhex jiraa xumaan iyo macaasi, wuxuu ka xun yahay ninkaa addimaya salaada ugu yeeraya. Marka waa inuu dee dhaleeceeyaa oo cibaadadii dee u kac buu leeyahay oo salaaddii la imo uu cibaadaysuu leeyahay. Ma ujeedaa? Waxaa ka mid a kasalun wa futuurun caam, iyo qofku inuu ku yimaado daal iyo wahsi guud ahaaneed, sababtiisuna ay tahay xagga jidh ahaan iyo xagga qalbigiisa. Xagga jidh ahaan qof iska caajisoole ah, bini aadamku Ilaahay qofna firfircooni buu ku abuuray, qofna waa cagajiid wahsi badan oo iska culus, iyo xag qalbiga ah. Labadaa markay iskaashadaan laftooda, qofkii wax badanoo dib u dhac bay ku keenaysaa. Tusaale ahaan maxay ku keeni kartaa? Inuu dadaaluu rabaa, cibaadadii waa rabaa inuu sameeyo, waa jecel yahay, hadday cibaadadu ka tagto waa ka murugoonayaa. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay caawa waa inaan salaatuleylka usoo kacaa, sidana siba ma ahani, waxay dhaqaya maaha aniga. Hadhow waa salaatuleylkii mobilkii buu ku buuxsanayaa, waa kacaya, waa kacaya, waa soo rogayaayo, xagguu dhigaya, hurdadu sii wadanaya. Qur'aanka waa inaan bishii dhammeeya hal mar, oo maalin kasta juz waa inaan akhriyaa. Maanta iyo beriya saa dambu juz juz akhrinaya, maalinta ku xigtaa waa iska mashquulaya, saacadda ma akhrin kartid. Xoogaa markuu laba warqado warqad akhriyo, hadhow casarkii akhri, casarkii maqribka akhri, maqribka cishaha akhri, subixii isku dar, siduu isu leeyahay. Laba saddex maalmo dhexday ka baxday, bishaa qur'aan ma akhrin, bil buu qur'aanka akhrinaya, bil maalmuu ka akhrinaya. Waa qofka sidaa bahash noloshiisa u wareersantay. Ducada iyo wardiga, wardi oo tasbiix suu is odhanaya, wardiga tasbiixdii buu ilaawaya, ka baxaya. Waa arrin dadka haysata badankiisu. Waxaana la rabaa qofku iska warhayn nafsi ah, in naftiisa iska warhayo ayaa dawaa u ah. Waxyaabahaasoo dhan waxay gaarsiin kartaa mushkilo fara badan. Ta kale afaraad waxa weeye kasalun wa futuurun caarid, waxyaabo daalah oo qofka mararka qaarkood ku imanaya oo insaanku uu dareemayo. Waqti waa iska daalan yahay, waqtina waa caadi. Dadku taasi waa u badan yihiin inta badan, ama xag waxaa ku keeni kara mashquulkiisoo fara badan, ama waxaa ku keeni kara waxyaabo kale, waana loo badan yahay, lakiin qofku inuun isilaawin ayaa muhim ah. Muuqaalada iyo sawirada ay culimmadu tilmaameen waxaa ka mid ah ee lagu garto qaswatu lqalbi. Waxyaabaha laga qaado cudurrada ah waa qalbi qallayf, qalbiga qofka engegaya. Ilaahay muxuu ku eedeeyey nimankii ahlu kitaabka ahaa? Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Waxaa hoog u sugnaaday kuwa quluubtoodu dikriga Ilaahay ay ka qallashay subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika fii dalaalin mubiin, Alla waatuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qofka Qur'aanka, qofka qalbigiisu engego, Qur-aanka iyo wacdigu saamayn badan kuma yeeshaan ilaa muddo in lagu celceliyo lagu wada mooyaane, in lagu celceliyo mooyaane. Wuxuu odhan jiray Malik ibnu Dinaar: arbacun min calami shaqaawa, afar qodob ayaan darrada iyo nasiib xumaanta qofka ku dhacda, afar qodob baa calaamad u ah. Qaswatu lqalbi, qalbi qallayl, oo qofku wacdigii iyo diintii iyo khayrkii hadduu dhegaystay haddii loo sheegaaba dirgan maayo. Wa jumuud lcayn, il qalalan inuu ooyo, cabsi Ilaahay inuu u ilmeeyo ishiisa lagama yaabo. Wa tuulu lamal, iyo didiilo dheer, adduunyo unbuu ku taamayaayo ku feerkeriyaayo bad iyo berriba inuu buuxin doono. Waalxirsu cala dunya, dadaal adduunyuu ku jiraa, dadaalkii aakhiro warkeeda ma hayo, dadaal adduunyuu ku jiraa. Waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah cudurka futuurka ah attakaasul can itaaca, qofku inuu hadya gooraale wahsi iyo cagajiid kaga jiro cibaadada Ilaahay iyo taacada samayntooda inuu kaga jiro, sidii ayn munaafiqiinta Ilahay uga warramay uu ku maagay subxaanahu wa tacaala. Sababaha keena xanuunkan waxaa ka mid a alghaflatu can dikri illah, qofku inuu ilaawo xuska Ilaahay, Ilaahay xuskiisa, dikriga oo Qur-aanka akhrintiisa u horayso, adkaar asabaax walmasaa, wardiga caadiga ah. Waa inaad wardi yeelataa maadaamaad caafimaad qashoo nooshahay. Maalintii waa inaad naftaada bartaa intaasoo kun oo wardi ah inaad akhriso, intaasoo kun oo wardi ah waad akhrin kartaa, daqiiqado kooban baad ku akhrin kartaa intaasoo boqol ah. Marka isku laazimi maanta intee kun oo wardi ah baad akhrisay, shalay iyo maanta kee wardigaagu badnaa, bishan iyo bisha hore kee wardi badnayd. Waa inaad bug iyo qalin isu qaata, isxisaabisaa ayaa la rabay. Dukaankaaga iyo camalkaaga iyo maalkaaga waad xisaabisaa. Ilahay dikrigiisa markale, walaa takunuu kaladiina nasuu llah faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun, fi suurati alxashr. War ha noqonina kuwii Ilaahay ilaaway. Markay Ilaahay ilaawen, Ilaahay muxuu ku ibtileeyey? Naftoodii buu Ilaahay halmaansiiyey. Wax naftoodu waxyeello u tahay ama naftooda dhibaale ku ah mooyaane wax kale ma samaynayaan, waa faasiqiin baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Gaflada waxyaabahaasaa u sababoo keenaya.
Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana fi suurati Yunus waraduu bilxayaati addunya waطma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yaksibuun. Ilahay wuxuu leey fi suurati Yunus aayadda 7 ilaa 8, kuwa aan rajaynayn oo cabsi iyo rajo aan ka qabin la kulanka yaga, iska taxtaxaashinaya, cunayo, cabayo, kacayo, sheekaynayo, iska soconayo, geeri iyo xisaab iyo qabri iyo Ilaah la kulankii iyo diiwaan lasoo hordhigi doono, malag dabada ka kaxayn doono, lagu markhaati furi doono, howlahaasba uma yaalo, iska taxtaxaashinaya la kulanka yaga. Waraduu bilxayaati dunya, noloshii adduunye ku raali noqday, ku qancay, aakhiraba ilowsan. Waطma'anuu biha, ku xasilay oo halkaa bustaha dhigtay. Iyo waladiina hum can aayaatina gaafiluun, kuwa aayaadka yaga halmaansan, ulaa'ika ma'waahum nnaar, kuwa hoygoodu naar weeye, bimaa kaanuu yaksibuun, wixii ay kasbadeen sababtii bayna ku mudanayaan. Wuxuu odhan jiray alimaam Ibnul Qayyim raximah llah raxmatan waasica kitaabkiisa Alwaabilu Sayib oo dikriga aada uga sheekeeya: faman kaanat alghaflatu aglabu awqaatih, qofka khafladu waqtigiisa inta badan ay tahay, kaana asada'u mutaraakiban calaa qalbihi, waxaa qofkaasi uu noqonayaa daxalka uu qalbigiisu daxalaysanayaa mid isdul fuulfuusha, isdul fuulfuula oo isdul saarsaaran. Wa sada'uhu bixasabi gaflatihi, daxalka qalbigiisa fuulayaana kolba wuxuu la eg yahay khafladiisu iyo alla mooganaantiisa inta ay la eg tahay. Waidaa sada'a alqalbu, haddii qalbigu daxalaysto, lam tantabic fiihi suwaru lmucaamalaati calaa maa hiya calayhi, qalbigu ma dabcadayn karo oo ma sawiran karo, ma sawiran karo muuqaalada iyo suwarta waxa u muuqanaya, macluumaad dhaba qalbigii ma siin karo. Ila qalbigu marka uu waxa aad aragto, waxa qalbigaaga ku jiraad ku fasiraysaa. Qalbiga meesha nafta laga hogaaminaya wey. Haddii qalbigu madow yaho, dam yahay, hadda haddii masaajidka nalka inta la baktiyo, albaabadu xidhan yihiin, habeen ay tahay, albaabkaa la furo, qof masaajidka ma dhex taagan yahay haddaan ku idhaahdo, war waxbaba arki maayo, soo odhan mayse. Markuu qalbigu madoobaadoo daxalaysta buu yidhi, wax saxaba u muuqan maayaan, indhihii wax saxa u muuqan maayaan. Fayara albaatila fii suurati alxaq, baatilkiibu wuxuu u arkayaa muuqaal saxan oo xaq ah, waalxaqa fii suurati albaatil, baatilkii xaqiina wuxuu u arkayaa muuqaal baatil ah. Liannahu lama taraakama calayhi sada adlam, maxaa yeelay marka uu qalbigiisii isdul fuulfuulay daxal iyo madow, waa madoobaaday. Falam tadhar fiihi suuratu alxaqaa'iqi kama hiya calayhi, dhabtu siday tahay iyo xaqiiqadu siday tahay u muuqan mayso, waayo qalbigii baa dam ah. Faidaa taraakama calayhi sada'u, haddii qalbigiisu daxalku isdulfuulfuulo, waswadda uu madoobaado, warakibahu raanu, raankii iyo madowgiina uu fuulo, fasadda tasawuruhu wa idraakuh, waxaa markaa awdmaya oo xidhmaya inuu qalbigu wax wacan suuraysto oo wax wacan uu haleelo oo uu garto. Falaa yaqbalu xaqan, xaq ma aqbalayo, walaa yakrahu baatilan, wax baatil ahna ma diidayo. Wahada acdamu cuquubaati alqalb, qalbiga masaa'ibta iyo cuquubaadka ku dhacda ta ugu weyn wey. Wa aslu dalika min alghaflati waitibaacu alhawa, arrintaana waxaa asal u ah gaflada iyo hawada raacinteeda. Fainamaa yatmisaani nuura alqalbi wayacmiyaani basarah, waxay tiraanoo qalbiga nuurkiisii bay indha tirayaanoo dam ka dhigayaan iyo basiiradiisii buu ley Ibnul Qayim raximah llahu tacaala kitaabkiisa Alwaabil Sayib safxada 56. Markaasuu wuxuu keenay aayadda Qur-aanka ah: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyl saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi. Mid maxaan ku idhaahdaa qaanit ah oo Ilaahay u khushuucsan saacadaha habeenkii, saacadaha habeenkii wakti ka mid uu taagan yahay, salaad buu mar u taagan yahay, mar waa wardinayaa, mar Ilaahay buu baryayaa, mar Qur-aan buu akhrinayaa, mar waa sujuudsan yahay, mar waa rukuucsan yahay, mar waa qaa'imo, waa taagan yahay. Muxuu saa u yeelayaa? Yaxdaru alaakhira, aakhiruu ka baqanayaa, wayarjuu raxmata rabbih, rabbigii naxariistiisana wuu rajaynaya. Qofkaas iyo qofka kale aan intaaba aqoonin ma isku mid baa? Isku mid ma aha weeyaan, isku mid ma aha labadaas qof. Sidaa awgeed baa shareecadu qofka mu'minkaa waxaa la gudboon Inaad la timaado cibaadada wixii aad awoodi karto. Haddaadan la imaanin waad ka shallaayaysaa, waana ku daali doontaa, dhib baadna ku mudanaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah rasuulka guryihiisa waxaa tegey saddex nin oo saxaabadii ka mid ah, Cali bin Abi Taalib iyo Cabdillaahi bni Camar ibn Alcaas iyo rag caynkaasaa tegey gurigii rasuulka sal alay slam. Rag caynkaasaa tegey. Cabdillahi bin Mascuud inuu ku jirana waa filaya. Adigu ragaan Cali iyo Cabdillahi bin Mascuud ka xusuusta baa tegey guriga rasuulka sal alay slam. Markaasay wareysteen oo waxay rasuulku cibaadadiisa nooga warramay xasaskiisii. Markii looga warramay baa saddexdooda nin ka mida wuxuu yidhi: "Anigu weligay habeen salaatuleyl baan u taagnaanaya." Midna wuxuu yidhi: "Anigu maalin oo dhanba afuri maayo, waa soomanaanaya." Midna wuxuu yidhi: "Weligay maba guursanayaba, waxaaba adduunka wareerkan islaan iyo carruuri maxayba ii daba jiidanayaan, cibaadaan u go'aya." Rasuulka markii arrintii loo sheegay muxuu yidhi salawaatu llahi slam: "Amaa ana asuumu wa uftir." War anigu waa soomaa waana afuraa habeenkii, wa usallii wa arqud, waa tukadaa waa seexdaa, wa atasawaju nisaaa, dumarkana waa guursadaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Sunnahayga qofkii diida, waddadaydaa wacanee saxa ah ee isu dheeli tiran raaci waaya, iga mid maaha buu nebigu sal alay slam. Sidaa awgeed marka waxay keenaysaa inaad dido marka aad diintii aad aqoon iyo cibaadada u lahayn, waa istiraada mar qura ilahay intuu kusoo hanuuniya lafaha dhig baasha, waxaa kugu dhacaya wax kale, xanuun baa kugu dhacaya. Tartiib iyo dhexdhexaad. Rasuulka ninkii u yimid, Cabdillahi bni Camar baa aabihii aqalkiisa subax soo booqday. Bishaasaana gabadha loo guuriyey, aroos weeye. Gabadhiiba wuxuu arkay aqalkii fiiqayso odagii sodogeed ahaayoo Camar ibn Alcaas oo xoogaa basaasi ka muuqato, oo qof dumaroo aroosa oo hadda la soo guursaday aan u ekayn. Nin caqli badan buu ahaa Camar ibn Alcaas oo daahiyatulcarab baa la odhan jiray. Gabadhii buu yidhi: "Adeer, waxaan ku su'aalay, maxaa jira? Caruusad baad ahayde, see u basaasaysan tahay? Waa sidee?" Markaas tidhi: "Nicma arajulu Cabdullah, rag waxaa ugu wanaagsan wiilkaaga Cabdullaahi, cibaadadiisa iyo ninkaas diintiisa wax la sheegi kara ma aha. Wax dumar la yidhaahdana damba kama leba. U imiyo ninkaasi maraba igama rogin, jeenigaygaba ma soo qaban," bay tiri. Arrintii buu fahmay rasuulku, waa is sii daayey saxaabigu, rasuulku u tegey. Ninkii Cabdillaahi iyo arooskiisii iyo weliimadiisii la dhigay aad ogeyd ee guursaday, waxaasaa ka dhacay meesha. Iigu yeeru yidhi Cabdillahi rasuulku sal alla alay slam. Waa loogu yeeray, ila mucallimkii ummaddaa jooga meesha. "Cabdillaahiyow, ka waran xaalkaagu sidee? Yaa Cabdallah, alam ukhbir annaka tasuumu nahaar wa taquumu lleyl? War miyaan la iga kaa warramin inaad habeen oo dhanna tukanayso, maalin oo dhan sooman tahay?" Faqultu: "Balaa ya rasuul Allah." "Falaa tafcal, ha samaynin, ha samaynin, waa daalaysaa, da'da inay cimrigu kugu dheeraada laga yaabaa, ha samaynin. Sum wa aftir wa qum wa nam. War maalmaha qaarna soon, maalmaha qaarna afur, habeenkii tuko wakti, habeenna seexo." Markaasuu wuxuu yidhi: "Fa ina lijasadika calayka xaqan, jidhkaagu xaq buu kugu leeyahay inaad wax cunto, inaad nasato, inaad seexato. Walicaynika calayka xaqun, ishu xaq bay kugu leedahay inaad seexataad u baahan tahay. Walizawjika calayka xaqa, xaaskaagu xaq buu kugu leeyahay." Ila cabatinkii bay ku jirtay arrintu. Rasuulku aadaabtiisi iyo waxay tusinaysaa xil caqli badnaantiisi iyo macallinnimadiisii. Xaaskuna xaq buu kugu leeyahay, xaqeeda sii. Walizawrika calayka xaqan, cidda ku soo booqanaysaa xaq bay kugu leedahay. Wa ina bixasabika an tasuuma kula shahrin alaaata ayaam, waxaa kugu filan bil kasta 3 cisho ka soom, ama xidhiidhi ama kala googoo, 3 cisho bil kasta ka soom baa kugu filan. Fa ina laka bikulli xasanatin cashru amhaaliha, 10 la mid ah xasanadii aad samaysan lagaa siinayaayo, 30 cisho nin soomaad la mid tahay, sanad oo dhan bay hadhow noqonaysaa. Markaasuu wuxuu: "Rasuulka Ilaahayow, anigu nin dhallinyaraanah, intaa waa ka awood badanahay, soom badan baan awoodi karaa, salaad badan baan awoodi karaa." War kadaa, war caynkan maaha. Rasuulku marba uu la hadlay. Markii dambe rasuulku dhintay, isaguna uu gaboobo weynaaday, buu soonkii xamili waayey oo salaatuleylkii faraha badnaa uu xamili kari waayey. Markaasuu wuxuu odhan jiray: "Laytanii akhadtu qabiltu ruksata nabiyi sala allah allah, haddaan ruksadii rasuulku isiiyey qaadan lahaa, tan ma igu dhici lahayd maanta," odhan jiray. Marka cibaadada iyo khayrka wixii dhexdhexaada qaata. Nebigu muxuu lehy sal lay slam: "Khuduu min alcamali maa tutiiquun." War camalka wixii aad awoodi kartaan qaata oo daa'imoo sameeya. Fa ina Allaha laa yamallu xataa tamalluu. Ilaahay abaalka iyo ajarka bixintiisa kama daalo ilaa idinku aad daashaanoo wixii wax laydinku siinaya aad ka gaabisaan. Wa axabu salaati ila annabiyi sala allahu alayh wasalam maa daawama calayhi wain qallat. Nebigu wuxuu ugu jeclaa salaada qofku daa'imo haba yaraatee, buu nebigu yihi calayhi salaatu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah aliqtidaa'u bilashkhaasi watacalluqi bihim.
Waxyaabaha qofku inuu dibdhaca ku keena iyo daalka cibaadada iyo wanaagga inuu ka haro, inuu dad dabada ku xidho, inuu dad iska taqliido, ku daydo. Dadka iyaga ahi hadday dad fiican yihiin oo ahludiina oo waddo saxa hayana waa khayr, oo cid lagu dayda dee rasuulkii baa u horreeya. Marka laga yimaado saxaabadiisii iyo waddadoodii in la qaado waa qodobka muhimka ah. Dad xun haddaad ku dayatid oo raacdid oo si timaha say u xiirtaan u xiirato, oo say dharka u xidhaan u xidhato, oo noocay u xidhaan u xidhato, oo say u socdaan u socoto, oo say u sheekeeyaan u sheekayso, oo say u dhaqmaan aad u dhaqantana, meel cidlaad ku baaba'aysa. Wuxuu odhan jiray Cabdullaahi bnu Mascuud: man kaana minkum mustannan, qofkii idinka idinka mid oo cid ku dayanaya dadow, falyastanna biman maat, ha ku daydo ciddii dhimatay. Ulaa'ika asxaabu Muxammadin kaanuu khayra hadihi lumma. Waa saxaabadii nebiga kuwaan sheegaya buu yidhi, ummaddan kuwii ugu khayr badnaa weeye. Abaruhaa quluuban, waa kuwii xagga quluubta ugu baarisanaa. Wa acmaqihaa cilman, waa kuwii xagga cilmiga qalbigoodu ugu guntiisu dheerayd. Wa aqalihaa takallufan, aqaluha takalluf, aqalihaa takalluf, waa kuwa ugu maxaan ku idhahdaa iskalifaadana ugu yaraa. Hum ikhtaarahum allahu lisuxbati nabiyi, waa dad Ilaahay u doortay rasuulkiisii inay asxaab u noqdaan, diintiisii inay soo naqliyaan. Fatashabbahuu biakhlaaqihim, saxaabada akhlaaqdoodii ku dayda, waddadoodii raaca. Fahum asxaabu Muxamadin kaanuu cala alhuda almustaqiim. Waa saxaabadii nebiga oo hanuun iyo toosnaan bay ku dhex jireen. Waxaa ka mid ah qofka waxa gaabiska ku keena altacallaqu bidunya wa ziinatiha, adduunyada iyo birbirkeeda iyo wixii kuu muuqda inuu qofku ku dhego. Adduun raadi uu is yidhaahdo, dadku waxaasay qabteen, hebel waxaasu haystaa, adduun raadi, wax caynkan samee, oo diintiisiiba uu ku ilaawo adduun raadi. Meherad buu furanayaa, wuu ka shaqaysanayaa, waa la adimayaa, waa la aqimayaa, muraadkama leh. Cashadiisi iyo shaahiisii iyo cuntadiisi iyo sharaabkiisii buu iibsanayaa. Salaaddii ma laga soo baxay, ma la tukaday? Kuwa hadhow hadhow halkaa jawaankii sokortu ka dhammaatay intuu dhigto, ama sajaayad madoobaatay oo aadan inaad iska dhaaf ku fadhiisat ku tukatay aadan ku fadhiisanaynin, buu halkaa qacintu ka siiyo ka qalab qalabsiinaya, isagoo maaragtay dharkii shaqada xitaa laga yaabo laboorada inuu wato uskag badani ku yaalo. Waxaa laga yaabaa inuu maxaan ku idhahdaa wax badan oo aakhiradiisii ilaawo baa dhici karaysa. Waxaa laga yaabaa inuu salaadii subax ka hor soo kaco 4ta ama 3da habeennimo oo maqaaxidii shido oo dabkii shido oo xaaqo, inuu shaqaysto waa sax, laakiin salaaddii subax haddana ma tukanayo. Xilligaa uu soo kacay xitaa laba rakaco salaatuleyla tuka ma garanayo. 3da habeennimo kacaya oo shaqaynaya. Bal laba rakaco oo salaatuleyla tuko, iftatax bicamalik, camalkaaga ku furfuro, Rabbi Ilaahay bari. Haddaad xoolo qali lahayd, haddaad maqaaxi furan lahayd, markaa shaqadaada wado, salaadaadii subax soo tuko ma jirto. Hadhow markuu wuxuu dhan sameeyo oo shaahi iyo wixii dhan diyaariyo oo salaaddii laga soo baxo oo gaanfaydhkii la bilaabayo, jawaan sokori ka dhammaatay ama mara yar meesha ku tuuraya ku tukanaya. Adduunyadii baa ka saa'id calaysay oo aakhiradiisii uu ku ilaaway. Ina wacda yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum wakhshaw yawman laa yajzi waalidun can waladih walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay'a. War Alla ka cabsada dad yahow, maalin baa iman doonta waalid iyo wiil uu dhalay midnaanay waxba istari doonin. Ina wacd Allahi xaq, Ilaahay ballanqaadkiisu waa dhab. Falaa tagurannakum alxayaatu dunya, waroy nolosha adduunyo yay idin dagin. Walaa yagurannakum billahi algaruur, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaanu idinku kedin oo idinku dagin kan dagista u saaxiibka ah. Xabaalaha halkan ku yaallo inagu dhow buurta Sayidka ku aasan aaggeeda iyo xabaalo kale oo halkaa meesha magaceedi muxuu ahaa Xergega ku yaalla. Dadka xabaalaha ku jira iyo dadka xabaalaha ku jira caawa wax kasta waxaa kala qaalisanaan lahaa laba rakacadood ay tukadaan. Laba rakacadood. Adigu intee rakacad baad tukan kartaa caawa? Imise rakacadood baad tukan kartaa? Imise sadaroo qur'aan aad akhrin kartaa? Imise tasbiixood baad akhrin kartaa? Imise jeer baad dhihi kartaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah? Imise dheer jeer baad dhihi kartaa astaqfiru Allah, astaqfiru Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah? Imise jeer baad dhihi kartaa rabbi ikfir lii aad dhihi kartaa? Tasawur billahi calayk, laba rakacadood oo aad tukatid ayaa caawa wax kastoo adduunyada waxa yaalla waa laydin siinaya haddii la odhan lahaa, labada rakaca uga qaalisanaan lahaa. Fursaddaasi waa dhammaatay, waa dhaaftay, laakiin maanta waad noosha, adaa haysta, ka faa'iidayso cimrigaagii noloshaada. Ibna Aadan aqoon laaway, aaway aabbayaasha, aaway dadkii ku dhalay, ma isweydiis. Marka lagu yidhaha hebel ina ayaa tahay, ina hebel hebel, aaway aabbaha, aaway awowga.
Meeday hooyadii ku dhashay? Hooyadeed meeday? Xaggay aadeen? Dahabuu ilaa daari alaakhira, aakhiray aadeen. Waxaad u baahan tahay markaa in aad waktigaaga ka faa'idaystid noloshaada oo aadan isciilkaambin Ilahay markaad la kulanto subxaana wa tacaala. Bani aadamkana iska ilaali, dadkaa muslimiinta ee kaa nabadgaleen bani aadamka. Berita soonkaaga iyo salaadaada iyo cibaadadaada, qalbigaaga dadka u hagaaji. Ilaahay baa abuurtay, arladiisay ku nool yihiin, isagaa arsaaqa. Qalbigaaga u hagaaji oo carabkaaga dadka u hagaaji oo cuqdad iyo ciil iyo caro iyo naxli iyo nacaybshiinyo caloosha waxbaha ugu qabanin. Ilaahay dadka muslimiinta ee walaalaha ah wey, khaasatan dadkani waa dad wada dhashayba, ehel iyo xigaal iyo xigtaba wada ah weeyaan, cid kale iskaba dhaaf marka la yidhahdo. Rasuulku wuxu uhi sal Allahu alayh wasalam: man kaanat iddunya hamuhu, qofka adduunyadu warwalkiisa iyo fekerkiisa ugu weyn uu yahay, faraqa Allahu calayhi amrah, Ilaahay wuxuu ka kala firdhiyaa oo kala yaaciyaa arrinkiisa oo dhan iyo taladiisa. Wa jacala faqrahu bayna caynayh, labadaa indhood dhexdooda, sunniyaha meesha dhexdooda ah ee laga sujuuday salaanta la yidhi, halkaa ayaa baahida iyo faqriga loo soo saaraa. Habeen iyo maalin waa baahan yahy. Walam ya'ti min addunya ila ma katabahu Allahu lah. Adduunyadana naftu kaga baxday, Ilah wuxuu u qoray waxaan ahayn heli maayo, buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalamu aleh. Xadiidka Ibnu Maaja iyo keyrkii ay wariyeen. Maalin baa Abu Dardaa radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, oo saxaabadii rasuulka ka mid ah, ayaa waxaa dhacday si Bayhaqi uu Shucab Aliimaan ku keenayo iyo Ibn Abi Shaybaba, uu soo baxay Abu Darda, nimankii ahlu Shaam ayuu u soo galay. Markaasuu wuxuu arkay Shaam, waxaa la isku yidhahdaa Lubnaan iyo Falastiin iyo Urdun iyo Suuriya iyo afartaasa Shaam la isku yidhahdaa. Shaam buu tegey, nimankii wuxuu arkay barwaaqo oo beerihii u baxayn oo ganacsi wada oo waxaan ku yidhaha noloshu cirkaa u marayso. Khudbaddii Jimce ayuu akhriyey. Markaa usbuuc dhexdii buu galay magaalada, khudbadda Jimcuu akhriyey. Khudbaddii waxaa ka mid ereyadiisii: maa li araakum tajmacuuna maa laa ta'khuduun. Waryaadhehe, maxaa iigu wacan oo aan u arkayaa inaad uruurinaysaan oo ku dhabar iyo lixaad iyo muruq go'deen maa laa ta'khuduuna, waxaydinaan qaadanaynin oo qabri iyo idinla gelaynin, wa tabnuuna maa laa taskunuun, oo aad u dhisaysaan waxaydinaan degayn, god baad ka gelaysaane, wa tu'ammiluuna maa laa ta'khuduun, oo aad u yadidiilinaysaan waxaydinaan qaadan doonin. Laqad jamacat alaqwaamu alatii qablakum waamanat. Dad idinka idinka horreeyay baa adduunyo uruuriyey oo dhisay oo ku balballaadhsaday oo wax badan ku hamiyey. Famaa huwa ilaa qaliilun xataa asbaxa jamcuhum buuraa. Waxba wax yar kama soo wareegin ilaa uu noqday wixii ay ururiyeen oo dhan wax halaagoo baaba ah. Wa amaluhum guruura, wixii ay ku fekerayeen oo ku maamayeenna quruur uu noqday. Wa buyuutuhum qubuura, guryana waxaa u noqday guryahooduna xabaalo. Fajacala annaasa yabkuuna xataa samica nashiijahum min khaariji lmasjid. Dadkii baa boroor iyo oohin, qalbigu nool yahay bay ahaayeenoo masaajidkii oo dhan baa oohintii isqabsatay ilaa dibadda laga maqlayay hiqhiqdoodii iyo oohintoodii. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka kalifaya inuu gaabis ku yimaado qilatu tadakuri almowti wadaari alaakhira, inuu qofku geerida xusuusashadeeda iyo daarta aakhiro iyo qabri iyo sakaraad iyo mowt inuu iskaba ilaawo. Taasaa ka mid ah waxyaabaha keeni kara. Aayaadka Qur-aanka aynu akhrinay markii dhoweyd ayaa u daliila oo aynu akhrinaynin. Sidaa awgeed waxyaabaha muhimka ah waxa weeyaan rasuulku tilmaamay suuru lqubuura, war qubuuraha bal ziyaarta. Waxaan garanayaa xabaalaha Xargega ayaa anagoo mar xajka ka imi aan fogeyn baa nin dhintay oo sheekh ahaay oo raggii magaalada ka mid ahaa baanu ku aasnay. Subaxaan ku aasayey laba qabri mise talow hal qabri baa meesha ku samaysnaa keliya. Isagaa ama laba ku ahaa godka aanu gelinay ama saddex ku ahaa. Maanta intee wey baad aragtay intay tahay. Waxa ka soo wareegana waa sanado kooban weeyaan, waa sanado kooban weeyaan, ma sahlana. Wuxuu ii sheegayey ragga culimada ee jamaacada masaajidka ka mid a, nin ka mid ah oo hadda fadhiya, wuxuu ii sheegay nin wadaadoo dhintay oo maalinleedu ka warramay waqti yaroo maalin ay wada joogeen, maalmo kadibna dhintay baan yaro weydiiyo aad warkii uu ka sheegaya aan aad maaragtay ii taabtay. Markaasuu wuxuu yidhi qabrigii wadaadkaa meesha lagu aasay dhowr bilood kadib baan meeshii tegey qabrigii. Dee wuxuu ii sheegay markii aan marinayey 60 iyo dhowr qof markaan marinayey, waa magaalada keliya uu joogay, oo qabrigii qofkaa lagu aasay intii ka sokaysay aan 60 iyo dhowr marinayay ba iga gedmatay oon tirin kari waayey buu igu yidhi.
Maxaad u malaynaysaa marka dadka saa u dhammaanaya, baaba'aya, tegaya, aakhiro aadaya? Qubuurta marka oo la ziyaarto aakhiray ku xusuusinaysaa. Nebigu isagoo Maka u socdo inuu furto raba ayuu Ilaahay weydiistay. Intuu saxaabadii meel joogsadeen ayuu wuxuu yidhi: "Ista'dantu Rabbii fi an astakfira laha falam yu'dan lii." Ilaahay waxaan weydiistay hooyaday qabrigeeda meel igu beegan buu ku yaallaa halkaas inaan dembi dhaaf u weydiiyo, la iima ogolaan. Wasta'dantuhu fi an azuura qabraha faadina lii. Waxaan weydiistay Ilaahay inaan bal qabrigeeda haddaba booqdo, waa ii ogolaaday. Fazuuruu lqubuura fainaha tudakiru lmowt. Rasuulku markaa waa ilmaynaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maxaa la ilmaynaysaa rasuulka Ilaahayo? Hooyaday oo dhimatay baan Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyey, waa la iga diiday maadaamaan iimaan ku dhimanin. Waxaan idhi aan Ilaahayo bal haddaba qabrigii soo booqdo, waa la iga ogolaaday. Fazuuruu lqubuura fainaha tudakiru lmowt. Waroy qubuurta ziyaarta waxa ay keenaysaa inay geerida idin xusuuso, nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha qofka gaabiska ku keena waxaa ka mid ah dacfu tarbiya, tarbiya xumada, tarbiyadiisa ama naftiisa isagu uu israbaynayo oo isla dadaalayo, isdhisayo ha noqoto, ama asalkiisii meesha iyo guriga iyo qoyska uu ka soo baxay oo si fiican aan loogu tarbiyaynin, waxay qayb ka tahay ciriqaas qalloocan noloshiisa intuu nool yahay inay saamayn ku yeelato. Asaaskiisii hore tarbiya diini oo islaamiya haddaan lagu soo tarbiyaynin, ciriqaasi waa la soconayaa, qofkaasi meelun buu ka liigayaa asaaskiisii tarbiyada ka xumaatay awgeed. Haddii marka uu weynaado aanu markaa isagu ishagaajinin oo dadaalin, sida culimmadu inta badan ay tilmaamaan. Waxaa ka mid ah qofku oo kalsooni xumo naftiisa aan ku kalsoonayn. Waxaa lagaa rabaa inaad toosnaatid haddaad doonaysid. Ilaahay ku kalsoonow, diintiisana ku kalsoonow, naftaadana ku kalsoonow, oo qof wax qabsan kara, horumar adduun iyo aakhiro gaari kara inaad tahay naftaada u sheeg. Taasi waxay keenaysaa horukac xoog leh inaad samayso ayay keenaysaa. Gebagabadii iyo guntii waxaan kusoo gebagabaynaya hadalkayga waxyaabaha dawada ah ee qofku markuu gaabiyo caajis ku dhaco ku dawoobayo. Kow, adducaa, baryo Ilaahay la baryo Ilaahay inuu diinta kugu sugo, bithabaati cala addiin, inuu Ilaahay diinta kugu sugo Ilaahay bari. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ducadaas Ilaahays, allahuma innii asaluka athabaata fi lamri, waa Nabiy llahi Maxamed sal alay slam. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa diinta inaan ku sugnaado. Allahuma innii asaluka athabaata fi lamr waalcaziimata cala arushdi. Waxaan ku weydiisanayaa inaan si go'aan leh oo qalbigayga ka soo go'day oo aan labaclabac iyo janjeedhsi iyo doculeexasho aan lahayn inaan u qaato diinta ku dhaqankeeda u qaato. Ninkii saxaabiga rasuulka u yimi, Shadaad ibnu Aws buu ahaa saan filaya. Ha, Shadaad ibnu Aws, kaali buu nebigu ku yiri sal alla alay wasalam. Shadaad ibnu Awsow, dadku hadday dahab iyo lacag khasnada ka buuxsadeen oo kaydsadeen, waxaan kuu sheegayaa duco, adiguna ducadaa kaydso oo baro. Markaasuu nabigu ducadaa baray: allahuma innii asaluka athabaata fi lamr waalcaziimata cala Rushdi. Ducadaasuu nabigu baray salawatu Ilahay. Waxaa tirahda: ilah waxaan ku weydiisanayaa diintaada inaan ku sugnaado, si go'aana inaan shareecada ugu dhaqmo. Allahuma inni asaluka athabaata fi lamr waalcaziimata cala rushd, yani waasaluka muujibaati raxmatik wacazaa'ima makfiratik waasaluka shukra nicmatik waxusni cibaadatik waasaluka qalban saliiman walisaanan saadiqan waasaluka min khayri ma taclam waacuudu bika min shari ma taclam waastaqfiruka lima taclam inaka anta callaamu lguyuub. Ducada akhriso. Ya Shadaad ibna Aws, ida iktanaza annaasu aldahaba walfida fakniz haulaai alkalimaat. Dadku hadday dahab iyo lacag kaydsadeen, akawntiyo iyo meelo ka buuxsadeen oo godad iyo meelo ku shubteen, kelmadahan kaydso ee adduunkaaga iyo aakhiradaada waa ku anfacayaan bu nabigu yiri salawatu llahi waslamu alayh. Marka qofku casiimo iyo go'aan baa lagaa rabaa. Rasuulku sal alla alay wasalam muxuu badin jiray xaasaskiisii iyo khaadimiintiisii markii la weydiiyey maxaa u badnaa ducadiisa? Yaa muqaliba alquluubi thabit qalbii calaa diinik. Allah qalbiga rogrogow, qalbigayga diintaada Ilaahayow ku sug, ayuu nebigu ohan jiray salawaatu llahi wasalaamu calayh. Anas ibnu Maalik baa la yaabay ducada nebigu su u badinayo. Markaasuu su'aal weydiiyey: yaa rasuula Allahi, aamanaa bik wa bima ji'ta bih, waa ku rumaynay wixii aad la timi oo diinaha waa rumaynay, fahal takhaafu calayna, miyaad noo baqaysaa adiga dabadaa inaanu iilanno ama adigoo noolba inaanu weecanno, waddadii saxaad ka weecanno, miyaad noo baqaysaa? Qaala nacam, haa buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam.
Ina alquluuba bayna isbicayni min asaabici illaah yuqallibuha kayfa yashaa kama yashaa. Ilaahay quluubtu waxay ku jirtaa laba faroodoo farihiisa ka mida dhexdooda, suu rabuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gedgediyaa. Waxaa ka mid ah arufaqatu saalixa, alrufqatu saalixa, saaxiib wanaagsan inaad la saaxiibto, xagga diinta iyo adduunyadaba qof ku wanaagsan la saaxiib. Maxaa yeelay Rasuulku wuxuu alrajulu calaa diini khaliili, qofku wuxuu la dhaqan yahay qofka saaxiibka iyo dhaqankiisuu wataa. Falyandur axadukum man yukhaalil, waroy qofka idinka mida qofkuu la saaxiibayo ha ka fiirsado. Micnaheedu waa maxay? Qof iska lumaa ma jiro, qof kastoo lumay cid baa lumisay oo la saaxiibay. Laa tusaaxib ilaa mu'minan, qof aan mu'min oo iimaankiisu wacnayn ha la saaxiibin. Walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiy, dacaamkaagii cuntadaadu yaanu cunin mid alla ka yaaba mooyaane, yaanu cunin oo xoolihii ha ku ciyaarina. Waxaa ka mid ah kathratu dikri illaah wa kathratu listikfaar, dikriga istikfaarta inaad badiso. Anas, Abu Hurayra wuxuu, Ibnu Cumar wuxuu leeyahay, kaana idaa jalasa majlisan kunaa nacuduhu mi'ata mara. Rasuulku markuu meel yaro fadhiisto oon la fadhiisanno, 100 jeer baan afkiisa ka tirin jiray rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim. Ducadaasuu 100 jeer akhrinaya, rabbi ikfir lii watub calaya, Ilaahu ii dembi dhaafo, iga toobad aqbal, inaka anta tawaabu raxiim. Saasuu nabigu ohan jiray salawatu llahi waslamu caleyh. Maalintii 100 jeer, 70 ilaa 100 jeer astaqfiru allaha waatuubu ilayh. Subaxii markuu waagu beriyo astaqfiru allaha waatuubu ilayh, 100 jeer buu akhrin jiray. Casarkii astaqfiru allah waatuubu ilayh. Habeenkii markuu sii seexanayo dhinaca dhulka dhigo oo aayad kursida akhriyo, 33 jeer subxaana allah, 33 jeer alxamdu lilah, 34 jeer allahu akbar buu ohan jiray. Markaasuu nabigu ohan jiray intaa qofka akhriya waa 150 xasanaad. 150-kaa xasanaad Ilaahay wuxuu uga dhigayaa 1500 oo xasanaad baa Alla uga dhigaya. 1500 oo xasanaad ba Ilahay uga dhigaya subxaana wa tacaala markuu sii seexanayo qofkii akhriya. Ninkii reer miyiga ahaa ee u yimid ee yidhi shareecadii waa igu fara badatay, shay aan qabsado ii sheeg. Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, yuu ka qalalin buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka istikfaarta iyo tasbiixda iyo waxyaabahaasoo dhani waxa weeyaan waxyaabaha iskula dardaarmayno. Ilaahay hayna hanuuniyo, Ilaahay hayna hagaajiyo,